Haddaba wada hadalladan lagu dhammaynayo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada yaa diidan? Maxaase lagu diidan yahay? Waa kuwee maamul goboleedyada laga saaray Soomaalinimada? Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale dharbaaxa siyaasadeed la helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha Saciid Cabdulaahi Deni markii ugu horreysay oo uu soo bandhigo xukuumaddiisu inay diyaar u tahay la garnaqsato madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxay dowladda federaalka. Ilaa iyo afar mar ayay gaadhaysaa inta Saciid Cabdulaahi Deni uu goob fagaaro ah, munaasabad mas-uuliyiin badani ay ku sugan yihiin, uu ka hor caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu la garnaqsado madaxda dowladda, haddii laga gar helana inuu garta waxa weye gartiisa uu qaadanayo, haddii laga galdaran yahayna in laga qabto cidda ka galdaran. Saciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa cadyahay, waxba yaana wari nagu dalinine. Horay buu u sheegay, ergada beesha caalamku u sheegay, Qaramada Midoobay buu u sheegay, James Swan oo lasoo diro u sheegay, naagtii ka horreysa u sheegay, madaxda dowladdu u sheegay, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalku u sheegay, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif buu u sheegay, u garnaqsaday, u dhiibtay gartiisa, uu yidhi: "Nala ila hadashiiya Xasan Sheekh Maxamuud, isku kaaya keena, aan wada hadallo, ciddi galdaran ha la qabto." Mar walbana meeluu soo istaa wuxuu leeyahay: "War anigu Puntland haddaan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan la garnaqsado madaxda dowladda federaalka, inaan la garnaqsado ayaan diyaar u ahay," buu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni mar walba, meel walba uu istaagaba. Haddaba yaa diidan? Muxuu diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay dowladdu jawaab uga soo bixin leedahay? Maxay uga jawaabi leedahay codsiga Saciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay: "War aan ila hadla, war aan wada hadalno, war aan khilaafka dhammayno, war aan wada fadhiisanno, war aan garranno"? Markaan waxa weeye garranno, haddaad iga gar hesho waa lay qabanoo, Soomaali baan diyaar u ahay inay qabato. Haddaan kaa gar helana dee in lagu qabtaan dee iyadana doonayaa. Muxuu u diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu? Maxay ku diidan yihiin? Laba arrimood baa horta sabab u ah, si fiican u dhegaysta. Waa midda koowaade, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo hordhigayaa qodobo uusan waxa weeye uusan ka lug bixi karin oo uusan fulin karin ayaa loo soo dhigayaa. Waxaa jiray ajantayaal Puntland iyo ay ku heshiyen, weliba gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen. Waxaa jira lacag malaayiina oo Puntland ay lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalam siiyo meel kale ku shubtay. Waxaa jiray lacago horumarino ah oo iyadana Puntland ay lahayd oo iyadana la musuq maasuqay. Waxaa jirta awood qaybsi siyaasadeed oo Puntland ay lahayd oo iyadana la musuq maasuqay oon gacanta ku jirin, haddana meel laga keeni kara aan la haynin. Waxaasoo dhan iyo in ka badanba duqa Xasan Sheekh Maxamuudo way u taallaa. Ayadoo marka waxaasoo qorshe u yaallo kama lug bixi kara. Marka hadduu Saciid Deni intay hor fadhiistaan ay dhaanaye: "Saciidow, maxaad igu diidan tahay? Maxaa khilaafka dhexdeena yaalla? Maxaad rabtaa?" Haddii la yidhaahdo, kama lug bixi karo. Kulli khasab bay ku noqon inuu fuliyo, mana fulin karo odayga. Marka wuxuu rabaa inuu wuxuu musuq maasuqi karo musuq maasuqo, inuu wuxuu dhici karo dhaco, inuu wixii shuruuc iyo sharciga u bedeli kara bedelo, inuu dastuurka ku tunto, inuu suu rabo ka yeesho, inuu wuxuu rabo sharci aan waxa weye iska galo. Waxaas buu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa. Kaasa isaga dantiisa u ka dhaxarkaa. Ma doonaya marka inuu Saciid Deni intay wada fadhiistaan ay wada hadlaan, wada xaajoodaan, ma doonayo. Shuruucdii dalka dhan sharci daro intuu lacaga siisiiyey baarlamaanka yuu marsaday oo bedelay. Qaarna isagoo waxa weye waxbaba siinin baarlamaan buu uma horgeynin, wuu iska bedeshay. Waa shuruucdii dalkee laga wada la rabay in waxa weye madasha wada tashiga qaran ay ka doodaan, ka wada hadlaan, dhammaan duqu wuu iska bedeshay. Mar hadduu marka shuruucdiina bedelanayo, wixii oo dhan dhulkii boobayo, hanti dantii guud boobayo, dhaqaalihii oo dhan boobayo, wixii maamulada ay lahaayeen uu meel ku shubanayo, in yar uun kasoo gaadhayso, waxa weye inta saasuu helayaba, muxuu wada hadal ku falayaa? Sidaa ajligeed buu Xasan Sheekh Maxamuud uga cararaya, uga meeraysanayaa inuu wada hadal la galo Saciid Cabdulaahi Deni. Denina marka waa ku kululaynaya, marka waa ku kululaynaya. Waa qori dabood gacanta ku haysato ood kolba ruuxa xubaad ku dhigo, markuu yar kulaada buu dhigo, caray sooma. Sidaas si lamida weeye Saciid Deni. Marka mar walba uu soo istaaga goob munaasabad, wuxuu dhihi: "Puntland diyaar bay u tahay wada hadal inay la gasho. Puntland diyaar bay u tahay inay gar naqsato. Haddii laga gar helo inay gar qaadatay diyaar u tahay. Haddaan karna laga galdaran yahay inayna laga qabtaan rabnaa." Yaa waaye marka cidda Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinaysa tan iyo tan iyo tan buu Saciid Deni doonayaa oo aad ku ballanteen ama ay lahaayeen ama xaq ay u lahaayeen? Si cidda dhihi karta waayo, cidda uu ka yeelaya waayo.
Cidda uu ka qaadanayo waayo? Cidda aamini karta Xasan Sheekh Maxamuud waayo? Ilaa waa ballanlaawo weeye, ballanlaawe. Siyaasadiintii awe? Dadka siyaasiyiinta awe? Awey madaxdii soo dhistay awe? Waa ninkii Axmed Madoobow, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa Sheekh Shariifow, waa Xasan Cali Khayrow, waa Cabdiweli Cali Gaasow, waa fulaan fulaanow. Soo wad siyaasiyiintii Soomaaliyeed, waa Saciid Daniganow. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee qaarna xilala iyo qaarna xilalayne soo dhistay ee kursiga ku fadhiisiisay awe? Xaggee oga tegay? Hal qof kama wato, hal qof. Maxaa yeelaya? Waa abaallaawe. Mar hadduu qofku marka abaallaawo yahay, garna qaadan mahayo. Abaalaawuhu gar ma qaato. Garta ninka qaato waa ninka geesiga ee waxa weye ballamaha oofiya ee nin rageedka ayaa gar qaata. Gar marka Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan karo. Sidaa ajigeed buu marka ka meeraysanaya. Naga tahay Siciidani, meelaha waqtiga baaba dhamaaday, 2 sano iyo bar baa banaanka ha naga joogo, halkaa ha joogo, waxba ha la hadlina, waxba ha u jawaabina. Xataa jawaab intay soo bixiyaan dhihi maayaan Saciidan hadduu diyaar u yahay, annagana diyaar baa u nahay, xukuumaddu diyaar ba u tahay, ha imaadaan ma dhahayo. Xataa kama soo jawaabaan. Inta uu khudbad jeedinayay Saciid Deni uu lahaa war Puntland diyaar bay u tahay inay gar naqsato, cid ka soo jawaabtay ma jiro. Sidee dalku marka meel ku gaadhayaa? Sidee midnimo looga shaqaynayaa? Nin diidan madaxdii maamul goboleedyada inuu la hadlo, la garnaqsado, sidee dalka midnimo ku gaarsiin, wadajir ku gaarsiin, horumar ku gaarsiinoo cadow ula dagaalami? Maya, cadow lama dagaalamayo. Ummadda Soomaaliyeed afkaa loo sheegaya marka waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Maalin walba uu soo istaago, cid laga dhagaysanaya malaha. Shacabkeena Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan. Cadow baan waxaynayna intuu waxa weeye miiskii meesha yarayde qoladayda masaajid ahaanteed soo istaago. War sidaa dal laguma xoreyn karo, war sidaa midnimo laguma heli karo, war sidaa ummad Soomaaliyeed waxba iskagama celin karto, war sidaa sharaf kuma yeelanaysid, war sidaa xukuumaddaada horumar kuma gaadhayso. Xukuumaddu waxay horumar ku gaadhi kartaa oo cadow la iskaga dhicin karaa in dulduleelada siyaasadeed ee maanta ina haysta la cubo oo la xidho. Taas baa meel lagu gaadhi karaa. Oo maxay tahay? Ma madaxda maamul goboleedyada waa in heshiis lala galaa, waa in lala hadlaa, waa in la heshiiyaa, waa in la dhameeyaa khilaafaadka, waa in shacabka Soomaaliyeed midnimadeeda halkaa bay ku jiraan. Marka hore halkaa laga soo bilaabo. Markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladdu isku xidhmaan, dee anu Siciid Deni markuu berito waxa weeye iyo madaxdii maamul goboleedyadu aan arka riyaaqayso oo siyaasaddii hal jaha u socoto, qofku wax kale uu ka hadlaya maba jiraba. Qofkan shacabkaana wuxuu ku xidhan yahay madaxda maamul goboleedyadu ku xidhan yahay, sababtoo dowladda federaalku wax kaloo maamusho ma laha. Intay maamuleysay xukuntay madaxda maamul goboleedyadu, ha madaxda maamul goboleedyada waa iska tageen markay arkeen hanaan guracan iyo siyaasad iska daba wareeg ah oo ummadda lagu curyaaminayo, lagu jafaafaynayo, oo lagu musuq maasuqayo, waa iskaga tageen. Hal maamul goboleed gacanta uguma jira Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waa taas oo Saciid Deni waa gar naqsaday. Garna laba nin kama wada qoslisee, garna eebbay leedahay. Gartaa Saciid Deni waa gar leeyahay, waana gar dhigtay, waana gar naqsaday, xaqiiquna ka hadlay. Ciddii ka garaabi lahayd baa loo baahan yahay. Haddii madax qaran jirto, ha ka soo jawaabaan. Wakaase waa nin madaxweyne maamul goboleede, ha soo jawaabaan, ha dhahan diyaar baa unahay, hadday rag yihiin oo geesiyaal yihiin. Damu Jadiid. Taasi waa Saciid Deni. Wuxuu kaloo raaciyey Somaliland wadahadalladeedii waxay la midhadhali laayeen mar walba waa wixii dhacay. Haddana sidaasi la mid ah dowladda federaalku waxay Soomaalinimada ka saartay kuwo kaleeto, maamul goboleedyo kaleeta Soomaalinimada laga saaray. Oo waayo? Waa maamulka Koonfur Galbeed. Waxba looma reebanin, wax loo reebtay haba yaraade maamulka Koonfur Galbeed ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, hadday noqdaan xildhibaano, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan shacab, hadday noqdaan oday dhaqan, dhammaantood waxaa la yidhi reer Koonfur Galbeed waa garaacyadii gumaystuhu ka tegey, garaacyadii gumaystuhu uu ka tegey. Oo nin kale waayo, nin shacaba maaha, waa nin Villa Soomaaliya barkin dheer u taallo oo iska raaxaysanaya oo kuruska iyo adduunka saa iskaga jaqaya oo halkaa jooga weeye. Nin kale waxa weeye garacyadii uu ka tegey xilka qaadis laguma samaynin, lama xidhin, su-aalo lalama yeelan, looma yeedhin, waxba laguma samayn. Wakaad gaadhiga V8-kaa iska wata. Haye, yaa maxaa la dhihi karaa marka? Waxaa la dhihi karaa mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray iyo qalbigiisa wixii ka guuxayay ayuu ninkan u yidhi. Ilaa madaxweynaha dadka ka agdhadhow waxay akhrisanayaan dhaqankiisa, waxa uu maagan yahay, hadalladiisa, tallaabadiisa, afki hadalkiisa, waxaas bay ku hadlayaan. Wixii uu ku hadlay ku hadlaan, waxa uu aaminsan yahay aaminayaan, waxa ka dhex guuxaya ka dhex guuxi. Marka kuwan waxay ku hadleen afka Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhex guuxay, uurka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex guuxayay ee afka uu soo marin lahaa ayuu yidhi ii mariya afkiina. Afkiisaa la marsaday. Marka Xasan baa ka dhex hadlayay. Marka raggaa Xasan kama dowladdu wax jawaaba kamay bixin.
Wax tallaaba lagama qaadin. Maxaa la dhihi karaa marka? Shacab Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed baa meesha laga saaray, haddana Soomaalinimada laga saaray. Dee Soomaalinimada waa u dhasheen oo cid ka saari kartaa ma jiro, laakiin waa la isku day, isku day baa la sameeyey. Iyagana marka go'aan bay qaateen oo mowqif bay qaateen oo waxaa la yidhi, annagu Etoobiyadaas dariskaan lanahay kuwa annagu, waxaa la yidhi, sheekh abaal bay noo gashay oo annagu kuma caasin karnaa la yidhi, kuma caasin karno nimankaa, kuma caasin karnaa la yidhi. Hana khaldin baa la yidhi ninka la Xasan Sheekh Maxamuudow, hana khaldin. Annagu Masar waxaa la yidhi ma naqaano waxay noo qabatay iyo Soomaali waxay u tartayna ma garanayno, darisna ma nihin, xuduudna ma lihin, waxbana ugama baahnin, hana khaldin baa la yidhi, hana khaldin. Soomaalinimadii laga saaray iyagana saasay uga falceliyeen. Si kastaba, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka waxaa saldhig u ah siyaasad guracan oo maroorsan oo waddo mugdi oo qaraar dalka ku haysa oo aan haynin tubtii lagu yaqaanay dalkeenna ee uu ku soo socday muddada 20 iyo dhowrka sana ah burburka kadib. Inta uu soo socday laga soo bilaabo 2000 iyo 2000, 2000 aan dhahnay, inta laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo waqti xaadirkan, dalkeenu wuxuu ku soo socday wadatashi, wax isweydaarsi, ilaalinta dastuurka, kala dambayn ayuu intaa kusoo gaadhay. Meel fiican baan maanta soo gaadhnay. Meeshii laakiin aan soo gaadhnay la rabay inuu Xasan ka sii wado, kama uusan sii wadine. Waxaad moodaa dalka inuu kusii wado shirkii Carta iyo Afisyooni iyo kaalaya odayaal dhaqan, dib u heshiisiin, halkaa inuu kusii wadaad moodaa. Mas-uuliyiin badan baa ka digay, ka hadlay, madaxweynaha la hadlay, luuq walba kala hadlay, warkada war sida macquul maaha la yidhi. Laakiin waxaad moodaa inuusan dheg jalq u siinaynin oo ay la quman yihiin waxa uu wado oo ah wax maroorsan, dalkeennana meel khaldan ka tuuri kara. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkeennu waxa weeye badbaadiyo oo midnimo iyo wadajirkeenna xoojiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sababaynayaa, hal sababaan raacinayaayo, dalkeennu sharci buu leeyahay, sharci kumeelgaadhaan lahayn oo dastuura. Kumeelgaadhka in laga saaro cidna ma diidana oo maamul goboleedyadu ma diidana, laakiin in la bedelo oo dastuur cusub la samaysto maamul sharciga dastuurkeennaan ogolaynba oo qawaaniinkaan ogolayn, caalamigaan ogolayn, oo madaxda maamul goboleedyada iyagoona ogeyn wax la iska bedesho. Dastuurkii madaxweynuhu waa bedeshay, guddi doorasho oo habraac sax ku imaanin buu iska samaystay, wuxuu doonuu samaystay, heshiise waaweyn oo nina ka tashanin buu iska galay. Dalkii waxaad moodaa marka inqilaab iyo siyaasad iska jahwareer oo waxa weeye ila meeraysa ayuu dalkii ku hagaya. Madaxa maamul goboleedyaduna warkada war aan ka tashan, war dalka madax inaga wa aduu madaxweyne hata, anaguna golbatoriyaal baanahay, madaxweyneyaal maamul goboleed baanahay, war aan tashana laga leeyahay, war aan tashano. Wada tashi waa dee. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: kula tashan ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, adig kuma qusayso, anaa dalka madaxweyne kaa, saan rabaan yeeli buu yidhi. Saan rabaan yeeli miya ahaayo socaa la yidhi. Socon waayo, ma socon karo. Wakaasoo madaxtooyadu ku urursaday oo maalin walba masaajid ka soo khudbaynaya, meelna waxba u dhaqaajin waa. Ceeb inuu arkaanaad moodaa inuu dib inuu ugu soo noqdo maamul goboleedyo uu yidhahdo war aan tashano, war aan tashano. Iyagiina way ku baryeen, waxaa le warniyo aan tashano, aan wada fadhiisanno, aan kala garnaqsanno, aan wada hadalno. Intaana waa diidan yahay. Marka Ilaahay dalkaa badbaadiyo.